Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maantaan doonaya inaan ku qabto maanse aan kula hadlayo gabdhaha dhalinyarada ee guurdoonka ee maxaan ku dhahdaa ayaan ku tala ku siinaya. Marka gabaygan waxaa la idhahdaa "Bal miyaad dhagaroobi mise waad dhagaroobi" baa la idhahdaa. Gabaygu sidan buu u dhigan yahay. Gabaygan waxaan tiriyey Mars 24-keedii 2019-kii. Marka dhegeysi wanaagsan. Dhudiyey dhegeyso, dhugu yeelo warkayga, dhaxal weeye nasteexo, dhalanteed ha u qaadan, dhayal yuu kugu dhaafin. Raggu waa dhira nooca, qaarba waa dhadhan gaar ah. Midi waa dhadhan raac, midna waa dhaban raac, midna waa dhame oo wuxuu dheeli tiraa hablo dheeman ahaa noloshii ka dhinayd. Ama waa dhaqanlaawe, wuxuu dhoobo marshaa mid kastoo iska dhoohan, inta uu dhabanaansho been ku dhaarta habeeno, marka ay isku dhiibto, marka uu ka dhammaysto dhinacuu ka maraa. Cidlo kaaga dhaqaaq, kaba dhaaray markiiba, dhiig kar qaaday markiiba. Bal miyaad iska dhoofi, ma gafaad isku dhiibi, mise waad iska dhuuman, mise waad dhagaroobi oo geedahaad ku dhex tuuri? Dhiilo weeye intaasi. Dumarow dhugad yeelo, ninkii dheemanku siiya isagoon gacan dhiibin dhabankuu ku socdaa, ka dhaqaaq dhinaciisa. Weligaa dhayal xoolo dheemanay ninku siiyo ha u qaadan dhigaal, dhunkaal weeyi qarsoon. Dhabarkaaga kol uu gacantiisu dhirbaaxdo, dhayal kuma raxleeyo. Gudbiyoo ka dhaqaaqay. Dhudiyey dhegayso, nin kastoo dhudiyey dheemanay ku yidhaahda, ma u dhareerinaysaa? Nambarkaad uba dhiibi, habeenkaad u dhakooli, dhabankaad ugu jiifsan, warka uu dhurayee dhalanteedku ka buuxo, dhagahaad kaba buuxsan. Dhab miyaad uba qaadan? Dhudiyey nin kastoo dheeman sheegta adduun, iska dhuux hadalkiisa. Marka aad kala dheehdo, dhabta waad helaysaa. Mid kalaan dhudiyey dhabta kuu dhigayaa, marka aad dhaladkii ku dhammaystiri laa dhab ku siiso tilmaanta, dheemantii ku dhashaad dhudiyey warka siin. Iyadaa kula dheegi, iyadaad ka dhaqaaqi, taladay ku dhammayso. Dhanna ha uga dhaqaaqin. Waa dhammaystirayaa dhudiyey taladayda marka hawshu dhammaato, arooskaad dhigataa. Midka diinta dhibaayee dembi oo idil dhaansha, dhudiyey ha ka yeelin. Dhammihii lagu siiyey dhib ayuu ku ahaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.